Sanaag.
Waar haddaan kuu tiriyo ka
I dhegayso, Asli Maydi Habar Jeclaa ka saartay waddanka, soo ma ogid?
Maxaan ku leeyahay?
Biciiduu ahaayo, biciidaa ka saaray.
Maraakiibtoodiibaa hadda badda ku xidhan.
Ilmo Faarax Xarbiyo aad garanayso oo aanan kaaga sheekaynayn, 2 wiig buu ku xidhan yahay markabkooda.
Oo la yidhi ilaa aad lacag dul dhigto, waar ilaa aad lacag dul dhigtaan.
Hahey.
Waxaa la yidhi 1 malyan soo shuba, hal malyan oo dollar bangiga ku shuba haddaad rabtaan in la dejiyo.
Bal ka waran. Bal ka waran.
Kowdhe, waxay Habar Jeclo ku jirtaa baan kuu sheegayaa, Suldaan.
Haye.
Fartiina aad eedaysaan bay ku jirtaa, wallaahi fartooda.
War dee abti, ege wixii halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanu kula marin buu yidhi. Ninka waxaa u geystay nimanka u sacabtumaya ka waran.
Nimanka maalintii horena iyagaa doortay oo keenay oo xoog ku saaray, maantana iyagiibuu ka aarsanayaa. Wuxuu maanta maxsharka u xidhaya, wuxuu maanta Habar Jeclo u beegsanayaa, wuxuu xiniyaha uga garaacayaa waxa weeyaan Habar Jeclaa Maxamuud Xaashi Habar Jeclaa soo saaraysa. Xaggana Xirsi bay waxay ku dartay oo wuxuu galay maxaanku labadii xisbiyo iga soo horjeeda tollahay, halkaasuu kala dagaalamaya.
Waa kaa.
Horta arrinta halkaa isagana ma liibaanihii Diiriya loo xudaabacay, isagu nin caaqibo leh ama caqli leh horta ma aha. Habar Jeclo waxa u muuqanaya balli ama bannaan Dhulbaanta waa degi jiray, ka dal riixa horta ba u muuqanaya.
Waa garta.
Wax kale oo Habar Jeclo u muuqanaya ma jirto.
Ma jiro.
Waar intaad degantiin baaba idinku filan, nabad ugu noolaada.
Ma jirti, ma jirti, ma jirti, ma jirti.
Marka waxa la yidhi wax ilaa la baray. Waxaa jiray, Sultan, nin Warsame Qalombi la oran jirayoo oday ahaayoo reer Sanaag ahaa ayaa wuxuu ahaa nin cabsidu ka maqan tahay. Wuu bar yaraa, xoog weyn ma lahayn.
Waa garta.
Laakiin waxaan cabsida la yidhaahdo Ilaahayba uma abuurinba.
Waa garta.
Reero libaax guri dhigay oo awrtii oo dhan ka laayey oo libaax dadqaadi meeluu joogo yaalay ayuu ku soo hoydo. Hal meel buu ka soo dhacaa libaaxaas, habeen walbana neef wuxuu qaato dad iyo dunya lagama daba tago.
Waa garta.
Meeshii bay gogol bay u dhigeen oo dab ugu shideen oo waxay tidhahdeen caawa kana cuno. Habeen barkii baa libaaxii halkan ba ma egin, intuu halkaan hortiisa ka soo booday buu xerada u dhaafay.
Waa garta.
Libaaxii oo wan sita ayuu wankii labada jeeni markuu dushiisa marayay buu labada jeeni ku dhego, libaaxii iyo wankiiba hortiisa kusoo dhacay.
Waa garta.
Ilaa oo cirka maraya.
Waa garta.
Waran yar buu sitaayoo juubaaho afku saa uga mudaa, wankiina jeenyuhu haystaa, moogtahay?
Waa garta.
Libaaxi wuxuu jiraa wanka qabsoo afku kaga mudaa waranka.
Waa garta.
Wax ilay bareen buu yidhahda, wax ilay bareen. 20 goor markuu afka kaga muday baa libaax iska tegey.
Waa garta.
Wankii buu meeshii ku qashay.
Waa garta.
Libaaxii afkii baa abloobay, waa bukooday, waxa ku dhacay wax la dhaho infection. Dabadeedna daruurtii ugu horreysay ee magarasa todobka meelay heshay oo maalintay curatay oo dad badani ka cabayay buu isagoo dawaca leekaaday oo maalintii kabacdan waxba cunin ayuu soo galay oo meeshii baa lagu dilay.
Waa garta.
Marka hadda Habar Jeclo waxa weeyaan, war Dhulbaanta waa dhulku idinka guuri jiray oo idinka durki jiray. Wax ilaa laydin barayo dib dambe u guuri maayo.
Raggeedii.
Horta nimanya waa inaad intaa garataan. Dhulkii waxaad dhulka intaad joogtaan ku ekaada. Haddaad soo dhaaftaan oo aad weerar soo qaadaan, laba mid unbaa arrintu ku dambaynaysa. Daarood oo dhan baa horta idinla dagaalamaya. Inaad Daarood oo dhan ka adkaataan oo dhulkiisa oo dhan iyo dadkiisa oo dhan gumaysaan oo qaadataan iyo in idinka laydin jabiyo oo dib laydin riixo. Oo magaalooyin aad degantihiin qaar Ogaadeen dego, qaarna Mareexaan dego, qaarna Majeerteen dego, qaarna Dhulbaanta dego. Niman yahow, waxa ku tala gashaan labadaa arrimood. Bal qorsheeya oo ta suuragal ah dee ku talagala. Taana.
Intaasaan ku dhaafayaa. Waxa la yidhi Heego maxaa Habar Jeclo Heego ka dhigay? Maanta Habar Jeclaan kugu jira ayay dhegeyso.
Wado wadaabti.
Waxa la yidhi Habar Jeclo waxa Heego ka dhigay 91-kii dagaalkii markuu dhacay, aniga waa laygu yidhi. Run ahayda been ahayda ma aqan.
Waay.
Dagaalkii markuu dhacay baa laygu yidhi Saleebaan Gaal waa maalintuu isdhiibay. Saleebaan Gaalkaasaa yimi oo wuxuu tegey ina ninka la yidhaahdo ina Cigaal buu tego. Wuxuu yidhi dagaalka Burco ayaan Faransiiska uga imi inaan dhameeyo.
Sax.
Waa sheeko laygu yidhi, weliba dad aynar sideka dowladdii ina Cigaal ahayd baa igu yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi ina Cigaal fadhigu ka kacay oo uu istaagay.
Waay.
Wuxuu yidhi hadalkaa tiri ku celi, inaan dagaalkaa dhameeyo nabad ka dhigaaban. Wuxuu yidhi xilaa wax walba intaasay iga yihiin, dhaarintuu maray. Hadalkaa haddii aniga ninka iga dambeeya kaa maqlo buu yidhi, inay magaado iyo xabuur tegaysa.
Sax.
Waxa laygu yidhi maalintaa wixii ka dambeeyey dee nimankan Habar Jeclo waa niman maxaan hadba qola hadba koox yar unbaa Ilaahay uu soo badanayo hoggaansato. Ilaa maalintii ilaa maanta saasaa Heego ee kala ilaaliya magaado ba arrintaas ku kaliftay baa laygu yidhi.
Waay.
Anigu markaa waxaan u hayaa talo. Taladaan u hayaa waxay tahay, waar waxba idinkama gelin Habar Awal magaado isma taqaanee.
Ahey, danihiina qabsada.
Waar idinku waxaad tol tihiin oodi abka dhowe, idinku Habar Yoonis baad wada degtaane, Habar Yoonis baa dhinac walba idinka xigto oo idinku dhex jirtae.
Ahey.
Waar Habar Yoonis iyo Dhulbaante heshiis la noqdo oo La noolaada.
Wallaahi waa talo. Walla waa talo.
Intaa haddii Ilaahay idinku duwo caymaad leedihiin. Intaa haddii Alla idinku duwi waayo,
Ahey.
horta dagaal baa dhacaya.
Waa gartay.
Soomaali oo dhammi Xasan Dhiiqo ninka la dhaho Xasan masaajidka ninkii masaajidka dhiiqeeyey.
Ahey.
Horta Soomaaliya qabaa'il buu u celiyey.
Waa run, waa dawadeennii buu wadaa.
Qabaa'ilkiina hubbuu urursanaya.
Dawadeennii buu wadaa.
Horta qabaa'ilkiina Sultan hubbuu urursanaya.
Waa gartay.
Waqooyiga iyo koonfurta iyo meel walba anigu sidaan isleeyahay dagaal baa ka dhici doona.
Nacam.
Dagaalkaa dhici doona Habar Jecloy haddii aydan waataa dadku hub urursanaya, weliba kaysaaqa dhexdiisu sida Muuse wado 2 bilood baaba ka hadhay.
Waa run.
Waa doorashadaa uu musuq maasaqayo.
Uu wado imika daadee.
Doorashada uu musuq maasaqayo iyo hadba labadaa nin ee uu soo dirayo oo Dhulbaante soo gaaday oranayo iyo hadba masaa'ibta uu ridayo iyo hadba Ceerigaabada uu 20,000 oo dollar geynayo iyo hadba wiilasha uu qaadka u qaadayo.
Ahey. Ahey.
Horta waxa rafasho waa rafashadii u dambaysay oo lax la gowracay.
Waa gartay.
Weeyaan waxaan leeyahay
Ahey.
Alliin hadduu alla yahay dagaalada ha ku lumine, caano iyo nabad baad haysataane, caaniina iyo nabadda iimaasada. Iyaga intaasaan ku dhaafayaa. Waxa ii hadhay Garxajis iyo Faysal baa soo qaaday.
Waay.
Wuxuu yidhi ninkii geela waasay haddaan jigixay nin geel waa nin geela u daran buu mala ahaa.
Waa gartay.
Iyo nin geela dhacmidu ahaa ama geelu dhicisi.
Waa gartay.
Haddaan jigixay aar wax jabiiyo jilbiskaa dilin.
Ahey.
Wale taa way jeedhan baa maqan.
Jeedhan baa maqan.
Wale Garxajis baan karin ka soo durdurin inta uu Faysal Cali Waraabe Garxajis yahay. Horta midhkaa iga qor. Inta uu Faysal Cali Waraabe Garxajis yahay oo ay wax weydiinayaan oo uu qaybtood isagu hogaamiye u yahay, Garxajis inuu karin ka soo durduriyo
Ha sugin.
Haddaad aragtid anigu waxba aqaano. Intaasna waxaan leeyahay Garxajis, waxaan leeyahay waar idinku dadka cod iyo doorasho soo socota annagu ma aragnee, Dee waynoo iyo bisha 11aad, waynoo bisha 11aad. Waxa ii soo hadhay guud ahaanba arrimaha gobolka ah waqooyi, wax la yidhaahdo qaran iyo wax la yidhaahdo sharci ma jiro.
Nacam.
Wax la yidhaahdo sharci iyo wax la yidhaahdo qaran ma jiro.
Sax.
Waxaanu jirin horta qaranku qabaa'il buu ka koobnaa la sheegayaa.
Waa run.
Qabaa'ilkaasuna qaar la isku harqaamayo, la isku toltolayo bay ahaayeen, qaar wada jira oo jira dee ma ahayn.
Waa run.
Horta mid baan sultan kuugu noqonayaae, haddaynu inagu reer waqooyi nahay, waxaynu ahayn shan beelood.
Waay.
Ciise iyo Gudabiirse iyo Isaaq iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli. Soo intaa maynu ahayn? Majority baan ka hadlaya.
Haye.
Majority-ga waaweynka.
Waa gartay.
Dhul ku isma yahay oo la yidhahdo dhulkaasi waa dhulkii reer hebel. Intaynu inteenaasu shiray, horta weligeen inagu Somaliland lama bixin.
Waa run.
Soomaalina intaynu ka shiray ma oran Soomaalida kale inaga iska xignay, inaga keliya aynu tala yeelan.
Waa run.
Ingiriiskii bayna qabsadayoo Ingiriiskii baa magacan la baxay.
Waa gartay.
Ingiriiskiina waa tegi.
Waay.
Sidaa awgeed laba goor bay talayna soo martay. Labadii goorba taladii nimankaa reer Sheekh Isaxaaq ayaa ku cimaamatay.
Waa gartay.
Waa mara markii koowaad baeeda waxay yidhaahdeen, annaga xaggii xagga loo leexleexan maayo, Soomaaliya aynu gelaynaa.
Waa gartay.
Soomaaliya calankeeda markii uu iyaga waa horaa loo taagay, 49-kii baa loo aqbalay calankan xidigta leh ee buluuga ah.
Haye.
Waqooyigu si uu u xoroobo iyaga, waqooyigu wuxuu tegay koonfurta, wuxuu ku yidhi aanu ku xorowno calanka.
Haye.
Ingiriiskiina wuxuu ku yidhi waanu xoroobaynaa, Soomaaliya aanu ka midna.
Haye.
Sidaasaynu Soomaaliya markii hore ugu tagnay. Innagu dowlad gooni loo xoreeyey dee maynaan ahayn. Waxaa been baa laga sheegayaa, laakiin waxa weeye si kastaba ha ahaatee waagaa nimankii meesha la horraday ee halkaa la maray ee koonfur la galay ee yidhi annagaa ku hilba qaadanayna, dee waxaan reer Sheekh Saxa.
Waay.
Dadkii kale waxba may weydiinba.
Waay.
Naarkay soo ursadeen oo waa ku soo abaareen.
Waa gartay.
Waa dagaalameen.
Waay.
Dagaalkaas intii kale intay la shireen lama heshiin oo war saasaynu wadnaayo, saas waxaynu wada leenahay aynu wada dirno may orane, keligoodaa dagaalamay.
Nacam.
Yaa.
Nacam.
Ha dagaalameena, dowladdiina kuma ekaana, dadkii kalena waa dileen.
Waa gartay.
Intaan hubo Gadabirsay waa dileen, Dhulbaantana waa dileen, Warsangelina waa dileen.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan waa la iska soo dhaaf. Wax la war nimankan balnimayo waa cabanayaane, balse wax yidhahdaan aynu eegno. Muddaa lagu eegayo, tii dhacday baa dee dhacday.
Waay.
Qola ay dareeriyaan oo yidhahdaan caanteynkayga ay ku nool yihiin dareeriyaan, iyo qola ay madaxa u duuduubtaan iyo qola ay habeenkii toogtaan iyo qola ay bay ka dhigeen.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waa laga hadhuub dhigay oo waxa la yidhi nimanka kan soo maartid, war kuwa kan waxba inaga reebi maayaane, aynu dib baa looga baxay.
Waa gartay.
Hadda iyo dan bay taagan tahay. Wax la dhaho dowlad horta sidaasaanay u jirin oo ku kala tagna.
Waa gartay. Na kala tagna.
Sharcina ma jiro oo Muuse ugu sarreeyo sharci kuma fadhiyo.
Waa run wallahi, waa true.
Muuse ugu sarreeya
Oo sharci kuma fadhiyo. Nacam. Boob buu ku fadhiyaa, boob.
Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Waa gartay.
War golaha guurtida ee Muuse u kordhiyey iyaga goorma la doortay?
Waa la yaaban yahay.
Goor yaa doortay? Intee sanay fadhiyaan?
Milyan sannadood dee.
Iyagu ma qorax iyo dayaxba?
May.
Yaana bedel lahayn.
May.
Qorax iyo dayaxu maalin walba soo baxa, habeen iyo maalin miya?
Waay.
Kowde.
Waa gartay.
Marka nimankii horta Muuse Xisbiyadu sharci ma aha oo guurtidu sharci ma aha. Baarlamaankaasa ugu dhow, baarlamaankiina waaba kaa xidhxidhay.
Waa run.
Horta maanta xildhibaan xasaanan lahaa ma xidhan yahay?
Haa.
Inaadana jeelka ku jiraa.
Haa.
Ya.
Haa.
Oo aan weliba la ogeyn inay dileen iyo inuu nool yahay oo cidina u tegin.
Sax.
Ninka la dhaho dee waxaa la dhahaa Maxamed Abiib sooma xidhna?
Haa.
Ma dawlad baa xildhibaankeeda xidha?
May.
Caalamka oo dhan ka soo hel.
May, ma jirto.
Xildhibaankeeda xidha.
Ma jirto.
Ya, dawlad xildhibaankeeda xidhi karta oo sharci u haysto miyaa jira? Anigu u malayn maayo inuu jiro.
Ma jirtee.
Sidaasaan horta sharcina u jirin, maamulna u jirin, heshiis lagu yahay. Waxaan leeyahay sidii ninkii hadda iga horreeyey uu lahaa,
Haa.
waar baasha nimanka Garxajis isaga dhiiba.
Hahe.
Haddaad tan inaydaan islayn.
Wallahi waa true.
Ya.
Wallahi waa true story.
Haddaad rabtaan inaydaan islayn oo aydan xabad isla dhicin oo aad kala nabad gashaan, Ilay kalaba dhimatee.
Haa. Ahe. Haye.
Dadkii kale kalaba dhimatee.
Waa run.
Waa nimankaa Garxajis isaga dhiiba baasha.
Ha isu kinkeen keeneene.
Iyagu bal hadda inay boorka waxun ka soo
May, waa ka anigu dee wanagoy waa ka jafayaano. Way suke iyagay eeg abti, markay iyagu imika iyagu midoobaan. Ma dee eeg, wax xumaanayaaba ma jiro. Iyagii baan isku sanbanaanayn, iyagii baa isugu tegay Garxajis, iyagii baa Garxajis meesha ka ilaalinaya. Marka ummad kalena maxaad moodaysaa?
Haddeeray sultaan la qaylinayaan, haddeeray waxay leeyihiin, hadda aynu hadlayno bay waxay leeyihiin Garxajis xabadii xabad buu yaqaanaa, xabadii baanu u haynaa.
Bal ka waran.
Haddeera Hargeysa iyo Gabiley laga leeyahay sida waa dhegaysanaysa ninkii la dhaho sac saciyay biyo ah.
Sac Gabiilay.
Sac Gabiley.
Ma sac Gabiilay baa ciyey?
Wallaahi dorab buu lahaa, dorab.
Bal ka waran.
Xabad baanu la dhacaynaa, qoryaha annagaa ka qorya badan, annagaa ka lacag badan, annagaa ka rag badan, annagaa ka ciidamo badan, hadduu lahaa hadda.
Wow.
Marka waxaan ku leeyahay arrimuhu reerkaa wuxuu ku nabdi karaa, nabadna lagu soo dabaali karaa, arrimahana dib wuxuuna ugu qabanqaabin karaa. At least waa nimankaa isaga dhiiba baasha.
Walla waa true.
Waar Muuse iyo ninka la dhaho iyo Maxamed Kaahin, wallaahi bilaahi wallaahi way isku kiilaynayaan.
Waa run.
Intaydan dadka kaleba isu iman, idinka ayay isku kiilaynayaan aakhira liirka.
Waa run.
Waayo gobolka Sool wuu u qarxi waayey xabadiisii. Waa kuwa kan waxay ku warwareegayaan hadda Qorlugudii, halkan hadba wiil laba wiil soo dirayaan, Ceerigaabo way ka soo walan dhigeen. Marka waxa weeyaan dhexdiinay ka bilaabi doonaan, waad arki doonta.
Sax.
Haddii aadan arag maalin dhow bisha Oktoobar aakhirkeeda, doorashada maalmaha ka horeeya, Habar Jeclo iyo ciidamaha Habar Jeclo u badan baa Garxajis laayay haddaadan maqal, weligaa ay warayso.
Hahe.
Weligaa ay warayso. Sabab waxa weeye ciidankii waa la soo guray, wixii ahaa waa la kala soocay. Etoobiya ciidankii laga keenay waa la kala guray, waana la kala soocay. Wixii Garxajis u badnaa waxaa la geeyey gobolka Awdal baa la geeyey.
Sax.
Wixii Habar Jeclo u badnaana carro Garxajis baa la geeyey.
Waa garta.
Hargeysa iyo ilaa Gabilaya intaa Habar Awal baa la geeyey.
Waaye.
Garxajis Burco iyo wixii bari ka xigaa la geeyey.
Waaye.
Ciidamadii waxaa laga dhigay qolo walba dad ay dili kartaa baa la dhex geeyey.
Okay.
Xaaladdu markaa waxaa iska muuqata nimankaas inay ku talagaleen inay dagaal ka ridaan meesha. Markaa dagaalka ay ridi doonaan muxuu noqon doonaa? Qoladan kale ee la dhaho Carab, ma garanaysa?
Haa.
Taladooda ceel bay ku dhacday.
Sax.
Dad la dhaho nimanka la dhaho xoogaa yaroo dee Burco joogta mooyaane.
Haa.
Nimankaas horta waxay la degaan waa Ciidagale.
Waa garta.
Iyo Habar Awal bay la degaan.
Waaye.
Waaryaalehen, waar ilmaadeerayaal, ma saddexdii reer ee idiin sinaa baad maalinba mid raacaysa? Hallow.
Haa.
War ma nimanka la dhooga Arab iyagu ma saddexda nin ee u siman bay maalinba mid ka eexanayaan oo mid raacayaan?
Haa. Sax.
Ya maalin aan dagaal socon soqolada kale ku bogan mayso.
Haa.
Lama dhisto cawgurato gurigaaga lama dhigo. Caaqila halkii lagu galay bay caw ku hurudaaye carruurtay ka laysaa ninkii caano baasano. Hadda ninaad nin aad godob ka gashay oo eex ka gashay oo maxaan ku ka hiilisay, dee gowsku kugu hayaa.
Sax.
Gowsku kugu hayaa.
Sax.
Waa roy tolnimada ilaaliya oo tolnimo raadiya oo idinku dadka heshiisiya. Maanta iyagayba ahayd inay dadka heshiisiya.
Haa.
Waxaa intaasaan horta anigu saaka u soo galay. Waxaan ku leeyahay, Sultan, carabkaaga Ilaahay carabkii malaa'igta ha saaro.
Haa. Aamin.